Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, godka Gooja Cadde oo ay ku jiraan waxaa la sheegay inay ka baxeen gaadiid aad u fara badan oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa ka soo jeeda buurta Gacan Libaax ee Garxaajis. Wararku waxay sheegayaan
Taa la qabtay. Wadarka.
Daawadayaal, waxaad arkaysaan waa Suldaan Habaar oo waxaweye qof ku dilay magaalada Burco. Wakaa laga qabanayo Suldaan Habaar. Waxaad ogtihiin inuu ahaa nin muxuu ahaa markasta taageersan jabhadda muxuu ahaa Heegaanta, markastana wuxuu ahaa nin u nacamleeyo oo baabed u ah Muuse Macangag buu ahaa. Wakaa hadda dadka meesha ku tuuriyeynaya, askartii baa qabatay oo waa bastooladiina waa laga qaaday. Marka Muuse nafsigii baa kasoo ifbaxay. Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida, marka nafsigii baa maanta haya. Wakaa ninkii waxa weye uu dadkii u leyn jiray, tolkii waxa weye u aflagaadayn jiray, tolkiina uu kula coloobay ayaa maanta xarig ugu damberiyey. Teeda kale waxaad ogaataan jabhaddii muxuu ahaa Dulmidiid ee beesha Garxajis maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Xalay waad arkayseen ciidamo fara badan oo hawd ka yimid inay kusoo biireen, maanta kuwa horlaa kusoo biiray, galabta waa kuwa saaka kasoo baxay Goojacade ayaa galabta kusoo biiray. Marka jabhadda Dulmidiid ee uu hogaaminayo taliya of wareen, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay haddii aan nahay jamaahiirta SAC iyo ciidamada SAC. Waxaan kaloo mar labaad ugu bishaareynayna jabhadda beesha Garxajis inuu weli taagan yahay oo uu nool yahay baaqi Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa wixii Garxajisa Gooja Cadda ku sugan haddii ay baxayaan inaan waddo siinayno oo aan nabad gelinayno. Baaqeena waxa weye weli waa taagan yahay, waan ku dhaqmaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hadhaaga yar ee kaga hadhay beesha Garxajis godka Gooja Cadde inay baaqa ka faa'iidaystaan. Marka Muuse waabaa ku baryay, Garxajis oo dhan baa israacay. Waad arkaysan xataa maanta muxuu gabadhii miskiintahayda uu dulmiga ku xidhay Bishaare Baandey sida loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Shacabkii muxuu ahaa Togdheer oo dhan baa isku soo baxay, waxaa loo soo dhaweeyey madaxweyne camal baa loo soo dhaweeyey. Weliba shacabku qaar baa sitay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka Soomaaliya buluugaha ayay siteen. Marka Muuse gabalkiisi baa dhacay, ummaddaa muddo dulmi buu ku hayay. Maanta muuqaal aan daawaday waxaan arkayay nin barnaamij xadhigga laga jari lahaa oo Muuse meesha u taagnaa, nin muxuu ahaa isku dayay inuu saxo mashruucii xadhigga laga jarahayay oo laleeyahay sharab oo la bahdilayo. Waa meel miidhiyihii taagan tahay oo kaamerooyinku furan yihiin. Bal ka warrama marka Muuse iyo tiimkiisa kamera iyo waxa weeye media aysan meesha joogin, warbaahin meesha ay joogin, dadka siday ula dhaqmaan oo u bahdilaan bay idinla tahay? Dadka waxay ula dhaqmaan sida xayawaanka oo kale. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland waa inay israacaan ay iska dulqaadaan ninkan waxa weeye macangagaa ee la taliyaha ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele habeen saddexaad in waxa weeye rag uu kala baxay magaalada Hargeysa, sirdoonkiis ay ka afduubeen laba nin oo Habar Awala iyo nin Gabooye ah inay ka afduubeen baan ognahay. Somaliland marka waxaa xukuma ninkaa Ismaaciil Cumar Geele la baxay ee shacabka Jabuuti halkaa dhigay ee xabsiga ugu oodan yihiin shacabka Jabuuti oo wax macluulaysay iyo wax ka cararay ay noqdeen ayuu muxuu ahaa Muuse Macangeg ninkaa ayuu tala ka qaataa oo la taliya u ah. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa shacabka Somaliland inay taageeraan jabhadda uu hogaaminayo taliya oo fureen, si deg degana waxa weye ay ku gaadhaan buuraha Gacan Libaax. War ma gabdhahaad ka xuntiin? Waad arkayseen gabadha muxuu ahaa Nimca Darajo xalay inay kasoo hadlaysa buuraha Gacan Libaax. Marka sida ugu degdeg badan wix raga buuraha waxa weeye ha galaan, dulmiga iyo gumaysigana ha ka dhiidhiyaan.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah xooga Gafaano oo sheegtay inay deegaano horleh ka xoreeyeen ciidamada makalakayaaga ee ka amar qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa ku biiray wadamada la isku yidhaahdo BRICS oo ah wadamo la dagaalamo ambaba siyaasad ahaan kasoo horjeeda wadamada Yurub iyo dalka Mareykanka. Arrintan ayay dadka Itoobiyaanka ee ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya ay ku tilmaameen dalka Itoobiya ay haatan god dheer uu kusii dhacayo, maadaama wadamadani siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan wadamada Mareykanka iyo weliba wadamada reer Yurub. Haddaba saameyntu ay ku yeelan karto dalka Itoobiya ku biiritaanka wadamadan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Ninka lagu magacaabo Ibraahim Dheere ayaa soo faqay xog ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana xogtan ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayuu sheegay in labada qodob ee ay ka mid yihiin kaga mid yihiin dalka Itoobiya waa federaalismka iyo ciidamada in uu asagu kow ka yahay shanta ruux ee u ololeynayo In meesha laga saaro federaalismka iyo ciidamada Liyu Booliska. Haddaba xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale dhacdo la yaab leh oo ka jiri jirtay dalka Soomaaliya oo kusoo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya, ayaan ka badhnayn xaaladihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Master Shide, iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal mar kale iyo mar labaad. Balse daawadayaal, sidii caadada ahaydba waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo saaxiibka Shide. Shidow, kusoo dhawo marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Shidow, haddaan ku horeyno, qoladii Faano waxay sheegatay guulo weliba deegaanka aan idhaahdee galbeedka Wallo iyo deegaanadaasi isku rarantaa. Waxay dhaheen deegaano horland ka qabsanay ciidamada Itoobiya ee makalakayaaga oo ku sugan deegaanadaasi. Marka bal warbixinadii ugu dambeeyeyna la wadaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogdow. Faano dagaal culus ayay kula jirtaa ciidamada dowladda, sida ay ku baahiyeen baraha bulshada ama qeybaha ay ka isticmaalaan ayaa waxay sheegeen inay dagaalo culus ay ka socdaan guud ahaan horta deegaanka Axmaarada. Afarta jahaba dagaal ayaa ka socda, meel nabdoon oon hubka dhawaaqiisa laga maqlayn ma jirto. Laakiin dagaalka culus hadda meesha uu ka socda waxaa waaye dhulka buuraha silsilada, oo halkaa ay sheegeen inay ciidamo badan oo dowladda ay ku jiraan deegaanada ay ku dileen, qudha kaga jiraan, saraakiil iyo maxaabiisna ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna uu kusii fidaya bay dhaheen dhul hor leh oo miyi ah, ayagoo militariga Itoobiyana ay duqeymo culus dadka rayidka u geysanayaan. Faana waxay sheegtay gobolka Wollo inay guud ahaan intiisa badan, markii laga reebo magaalooyin yaryar, inay gacanta ku hayso, ciidamaduna ay guulo weyn ka gaadheen, dadka rayidkaana ay dagaalka qayb libaaxla ka qaadanayaan, Axmaaraduna ay guulo waaweyn ku tallaabsatay dheheen, ayna dadka Axmaaradu ay maalin kasta ay arkayaan cunsuriyadda iyo colaadda ay u hayso dowladda Abiy Axmed. Dagaalkana uu ku guul ku dhammaado noqon doono, Faanana ay soo afjari doonta baa layidhi. Ciidamada dowladda oo quus go-ay ama gebi ahaanba ka quustay dagaalkana ay mardhow ka huleeli doonaan deegaanka Axmaarada. Marka Faana waxaad moodaa inay weli kusii dhiiran tahay dagaalka una diyaarsan tahayba inay dowladda lasii dagaalanto. Marba marka ka dambaysan qowmiyadda Axmaarada midnimo ballaaran ayay soo gaadhayaan baa layidhi. Waxaan wada ogsoonayn dowladda Itoobiya iyo TPLF inay ku heshiiyeen in gobolkan laisku haystay Raaye iyo Wolqet inay TPLF lagu wareejiyo, guud ahaan Axmaaradu ay kasoo huleesho rayid iyo ciidanba. Marka Axmaaradu halkaas ayay hadda u diyaarinayaan baa layidhi ciidamadii difaaci lahaa, ayadoo Tigray iyo dowladaba dagaal wadajir lala geli doono. Laakiin dagaalkan waxaa walaac badan ka muujinaya siyaasiyiinta iyo khubarada ka faalada xaaladda dalka Itoobiya, oo laga baqaya dagaalkaasi inuu ka ballaadha intaasi, Eritrean ay kusoo biirto, Suudaan iyo dalal kale oo Masar ay ka mid tahayna ay halkaasi furin dagaal noqon doonto.
Ninka lagu magacaabo Shidow, dadka ka faallooda siyaasadda Itoobiya waxay tilmaamayaan in wadahadal dhaba in lala gala mooyaane, waa siduu lahaa ninkii Demeke Mekonnen uu sheegaya dowladda ku boorinaya in wadahadal dhab a lala galo nimanka lagu magacaabo Faana mooyaane in aan laga guuleysan karin. Ciidamadii ku sugnaa deegaanka Amxaaradana ay qalbijab weyn ka qaadeen la dagaalanka kooxaha Faanaha ee gebi ahaanba deegaanka la wareegay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in dadka shacabka ee Amxaaradu ay gebi ahaanba u midoobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen nidaamka Abiy Axmed. Haddaba mustaqbalkan ee deegaankaasi muxuu ku dambeyn doonaa? Eritrea ayaa la tilmaamaya sidoo kale inay dhaqaalo fara badan ugu deeqday oo weliba ay ku doonayaan in ay guluf colaadeed oo horle ay ku qaadaan ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoo tilmaamaya inay ka xoreyn doonaan ama si deg deg uga xoreyn doonaan inta aan la gaadhin dabaaldega soo socda dhowaan ee ka dhici doona gebi ahaanba dalka Itoobiya. Marka maxay u kugu muuqataa ninka lagu magacaabo Shidow?
Horta dagaalka Faana lagula jiro iyo qaabka dowladda iyo siyaasiyiinta kala aragtay duwanaanshahooda iyo siyaasadda Eritrea, saddex baa u kala qaadaynaa. Mid waa xogaga Axmaarada ee ka tirsan dowladda federaalka, uu ka mid yahay Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda. Axmaarada horta guud ahaan siyaasiyiintooda waxay aaminsan yihiin in Faano heshiis lala galo, Faanana siyaasadda lagu soo daro, Faanana ay gobolka Axmaarada ay qayb libaaxla ku yeelato oo dhanka siyaasadda ah, dowladdana ay kamid ahaato, xogagan xagjirkaana aan la fogeyn ayay siyaasiyiinta Axmaaradu guud ahaan aaminsan yihiin. Oo Axmaaradu sida mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda isku dhan bay wax u wada wadaan. Halka fikrada ay aaminsan yihiin waxaa waaye waxaan loo yaqaanaa wax walba aniga waaye, halka calan, halka dastuur, halka diin, halka dowlad ay aaminsan yihiin. Axmaarada dhanna midaasi way ka midaysan tahay, laakiin waaqaca ayaa u diiday in Itoobiyaanka kale ay arrintaasi.
Ay ku maquuniyaan ama ay ku qabsadaan waaqiciya waqtiga ayaan u ogolaanin. Midana waa Abiy Axmedna waxa uu rabaa siyaasad keligii oo maskaxdiisa kasoo maaxatay oo keli ah inuu ku maamulo dalweynaha Etoobiya, meeshuu doonana maalinkii uu jiheeyo, meeshuu habeenka ku riyoodana uu maalinkaasi ku maamulo, wuxuu habeenka kusoo xidhan uu aroortii lasoo tooso ayuu rabaa. Laakiin barnaamijka Axmaarada ee keligii ah Abiy Axmed kuma qanacsan, inkastoo waxyaabo badan ay kamid yihiin oo ah hal dowlad oo awood badan oo ciidankeeda iyo gaashaandhigeeda uu hal goob yahay. Taa ayada way iskaga dhow yihiin Axmaarada, oo Abiy Axmed kuma qanacsana ciidamadan Liyuboolisyada ee Axmaarada qudhigooda ay ka xanaaqeen, inkastoo Axmaaradu ayna Liyubolis jacayl ayna u dagaalamin markii hore, laakiin ay ka baqaysay inay Oromadu soo weerarto, maadaama militariga Oromada u badan tahay, ciidamada Liyubooliska Oromada ay xuduud Axmaarada la leeyihiin oo halkaa howlgalla ka sameyn laleeyahay, jabhaday raadinayaan laleeyahay, oo dhibaato halkaas ka geysan karaan. Jabhadii oo qoomiyadda Oromada ay aad u hubaysan tahay, Axmaaradu cabsida taa ay ka qabta ayaa ku kaliftay inay dagaalantee. Jacayl ma ahayn inuu qoomigu sii shaqeeyo. Laakiin Abiy Axmed midda ay ka midaysan yihiin waxay tahay inay dowladda dhexe ay awood yeelato, Abiyna uu suu doono asaga u maamul rabo, ayaguna suu doono ma rabee. Waxay rabaan in luuqadda laga takhaluso, waxay rabaan ayago luuqadda waa Axmaari, inay Axmaariga sii ahaato, inay qoomiga federalismka laga takhaluso, inay maaragtay gebi ahaanba waxyaalahan dowlad deegaanada in la baabi'iyo oo dalku uu hal diin yeeshay rabaan iyo hal meel hal goob laga xukumo. Midaasna waa midaas. Midda wadahadalka Tigray baan ogoleen. Tigray in Faana lala heshiiyo ama Faana ay siyaasadda Etoobiya kusoo biiraan, Tigray dagaal bay ka xigaan. Tigraygu dagaalka ay Abiy la galeen iyo kan ay Faano la galayaanba ooga xun iyo ooga qaabdaran, ooga khadhaadh. Tigray waxay ogyihiin inayn Oromo dhulku haysan, inuu Oromo oo wax ka dhexayn. Oromo kursigaa Addis Ababa ka dhexeeya waddanka sida loo maamulayo iyo qaabka loo jahaynayo. Oromona waa laga dhaadhicin karaa federalism, sababtoo Oromo waa qoomiyad lagu qiyaaso 50 milyan, 45 milyan. Dhifay dhifay haddii la dhaho, aan dhahnaba 25, 25, 25, waxay u codeynayaan Oromada in waddanka federalism sii ahaado, Liyuboolisyadu sii shaqeeyaan, waddanka uu qoomi ahaado ayay Oromadu qaabilsan tahay. Laakiin in yaroo ah qabiilka Abiy Axmed ayaa waxay doonayaan inuu Abiy Axmed oo boqor ahaado, waxyaalahan kalena la tirtiro, inkastoo qudhigoodu ayna raalli ka ahayn in gebi ahaanba laga takhaluso, maadaama ogyihiin meeshan Abiy inuu la dhalan oo waqti kasta uu ka tegi karo. Qudhigoodu federalism weli Oromadu marka waxaa la dhihi karaa 40% federalism way rabtaa yaa la dhihi karaa. Marka Tigray ma rabaan qoladan cunsuriga inay kursiga ugu sarreeya dalka ku fadhiistaan, ma rabaan. Laakiin Tigray waxay soo dhaweynayaan wax kasta oo Faana lagu baabinayo, xididka xagjirka lagu saarayo ee Tigray taageerayaan. Marka Abiy Axmed see ugu shaqayn kartaa barnaamijkiisa habeen kasta wuxuu ku riyooda iyo maalin kasta wuxuu kusoo tooso inuu wadanka ku maamulo? See ugu shaqayn kartaa? Waa in xagjirkana meesha laga saaro, ninka doonaya inuu keliga wax xukumana meesha laga saaro. Marka Tigray hadda Abiy Axmed waxay ku dhiirigelinayaan inuu Axmaarada baabi'iyo oo muddo dheer dalkan uu sii haysto, ayaguna ay garab ku siinayaan. Marka hadda ay Tigrayga Abiy taas heshiis ku yihiin. Marka dagaalka Etoobiya waa saas. Marka Axmaaro hadday guuleysato barnaamijkeeda wuu hirgalayaa, laakiin ma guuleysanayaan, taasaa lasku haystaa. Oo Tigray ba waxay leeyihiin hadday Axmaaro guul usoo dhawaato, annaga hoogga annagaa soo galay, marka waa in anaguna dabka aan saarno, ha lagu kala tago. Marka Tigray waxay ka astaahilaan Axmaar oo dalka qabsatay, Etoobiya burburtay ay ka xigaan wakaas.
Waa sidaa weeye. Waxaa jirta in dhaweyto, in beri dhaweyto ay codsi u gudbisatay wadamada BRICS laisku yidhaahdo dalka Etoobiya. Haatana ay dowladda Etoobiya, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha ay shaaciyeen, ee lagu soo daray wadamadaasi. Wadamadaasi waa wadamada siyaasad ahaan kasoo horjeeda ee wadamada Yurub iyo Maraykanka, waana wadamada dacmiya ama dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dalka Etoobiya. Haddaba maxay arrintani saameyn ku yeelan kartaa dalka Etoobiya?
Dowladda Etoobiya horta dhowaan ayay codsi u dirtay dalalkan oo laisku dhaho BRICS-ka, waa dalalka Ruushka, Shiinaha, India, South Africa iyo dal kaleeto waaye. Ma fahantay? Arrintan waa caqabad. Abiy Axmed Etoobiya hadda god ku riday, dalka Etoobiya la dhihi jiray in la waayo suurtagal waayo. Barnaamijka Abiy waa ugu hambalyanayna. Horta dalka Etoobiya waa dal saboola. Dalalkan uu garab ordaya, uu isku garab lisayana, dalal quwad ahaan, military, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba uu la siman yahay maaha. Ruushku wuxuu la factirsadaa Maraykan iyo reer Yurub oo dhan oo isla socda ayuu la tirsadaa. See oo la tirsadaa? Awood ahaan buu oo la tirsadaa. Marka markuu Abiy Axmed oo Geeska Afrika ku yaala oo dalalka Africa meeshii Maraykanku ay ka maamuli jireen xarunteedii ay tahay, hadduu maanta yidhi BRICS baan ku biirnay, xidhiirkana Maraykan iyo reer Yurub baan u jaraynaa, dee asagaa garan meeshuu dhaanka ku furayo. Aniga dhamaha inay suurtagelayso. Waxaan qabaa Abiy Axmed inuu tegi doono oo balaayo lagu kicin doono, balaayo lagu sallidi doono ayaan aaminsanahay. Tigray oo ka awood badnaa ayaa Maraykan u shaqaynayay iyo reer Yurub u shaqaynay oo dhaqaale ku haystay. Dadka Itoobiyaanka gaajaysnaa, Ruush iyo Shiine waxay hormariyaan military. Etoobiya ma military baa la hormarin? Dadkan gaajaysan 120 milyan oon dab shidanin baa joogta. Dalalkan dadkooda waa dad taajiriin ah.
Dowladda uma baahno, nin walba warshad iyo kambani gaar u leeyahay, laakiin dadkan gaajaysan marka aad leedahay ciidan basaan dhisayaa, guryahana dab lagama shiday, dib uma booqanayo, dee meesha ku shidal bar askariga aad qurigiisa aad hubeynayso gurigiisa quraac lagama shidayo, ma kula shaqeen. Marka Abiy Axmed Etoobiya god dheer buu ku riday. Waxaan sugaynaa jawaabta reer galbeedka iyo dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka lasku reer Yurub ayaan sugaynaa. Aniga waxaan aaminsanahay Abiy inuu gobol dambe u dhacayn oo Abiy waqtigiisa u dhammaaday ayaan aaminsanahay, sababtoo tahay dal waad heshiin kartaan, United ama Alliance waad samaysan kartaan oo waad midoobi kartaan oo aan wada shaqayna waad dhigi kartaan, security ammaanka aan ka wada shaqayna waad dhigi kartaan, laakiin haddaad dhaqaale aad dalkaaga dadkaaga ku maaray si aad haysan lama jaan qaadi kartid. Ruush dhaqaale Etoobiya usoo diri maayo lacag kaash, Ruush lacag kaash ma bixiyo, Ruush hub bay bixiyaan. Hub ma yaad la dagaal hubka marka hub yaad u qaadanaysaa, hub yaad u qaadanaysa, yaad awoodda military u horumarinaysa, dadkaaga gaajo baabiinaysa. Dadka in dhaqaale loo sameeyo dalalka lacagaha leh lala saaxiibaa fiican. Tigray waxay 27 sano dalka ku haysteen dhaqaalihii Maraykanka oo dadka Etoobiyaanku ay cunayeen ayay ku haysteen. Maanta reer galbeedka dhammaantood shirar waxay ku jiraan si ninkan Oromka looga qaban lahaa Geeska Afrika. Soomaaliya, Kenya, soo Etoobiya xuduud lama leh. Yaa gacanta ku haya? Maraykan baa gacanta ku haya. Soomaaliya kama qayb gelin shirka BRICS-ka, Kenyana kama qayb gelin. Waxay uga qayb geli waayeen waa loo digay. Kenya ka dhaqaala badan yaa Etoobiya 100 jeer yaa dadkeedu ay ka ladan yihiin. Waxay Etoobiya oo Kenya uga qayb geli weydeen, waxay og tahay inay reer Maraykan iyo Ruush, Shiine iyo Ruush ayna waxba dadku ayna usoo kordhinayn. Adduunkana diblomaasiyada siyaasadda wax lagu maamulaa. Ninkan wuxuu rabaa in maleeshiyada Oromaa loo hubeeyo iyo uga qaybgalay, laakiin muuna eegin 100-ka milyan ee gaajaysan ee macluusha gaajadu ay leenaysa muuna fiirin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuun Abiy waxba uga suurtagelin taas. Siyaasiyiinta Ethoobiyan dhammaan kuma raacsana, waa barnaamij keligii maskaxdiisa kasoo maaxday. Marka Abiy Etoobiya laba mid bay noqon. Horta dalalka yaa burburiya dalalka inta badan? Ruush dal uu burburiyo maanta lama hayo intuu dhaqaale ku bixiyey uu burburiyo. Adduunka lacag wax lagu burburiyaa, adduunka lacag baa lasku adoonsadaa. Ninka adoo ka awood badan wax walba ku samayn kara, hadduu kaa lacag badan yahay uu kaa adag yahay, sababtoo tahay walaalkaabuu kaa horkeeni. Walaalkaa hooyada iyo aabaha dhalan oo sukurtigaga ah ayaa malaayiin loo ballan qaadayo, laleeyahay war ninkan saasa maxaa adigu noloshaada u kamid yahay bini'aadnimadaada, muxuu ku hayaabaa laleeyahay, wuxuu ku hayaa maxay tahay inta aad noolaanayso, inta madareexa ku noolaatay lagu leeyahay, walaalkaabaa lagaa horkeeni. Marka Maraykan iyo reer Yurub hadda waxay hubeynayaan ama dhaqaalihii ugu badnaa ay siin doonaan mucaaradka Tigray baa waxaa la leeyahay annaga satellite nagu hagayna, billions qaata, xabadda bilaaba. Axmaaraa laleeyahay billions qaata, xabadda bilaaba. Soomaali baa laleeyahay xuduud Soomaaliya ka gala, dhaqaale inta lasoo siiyo rag caloosha shaqaystayaala meeshay doonaa ka dhacdo, billions qaata, akoonadiina ku shubtay, laakiin xabadda rida. De maxay ku taallaa marka?
Horta Etoobiya qaabka uu ku wado ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa qaab lunsan, waa xaqiiq weeye. God dheer wuu kusii wadaa. Mucaarado xooganna way ku kacsan yihiin oo Etoobiya waxaa la yidhaahdaa
Maanta way bilaabataba. Awal hore waxaa la aamin lasoo diidaa, laakiin waa la aqbalay maanta. Waxaa la yidhi shanta dal baad ka mid tahay.
Ha, marka
Arrintanadana ka shaqeyn baa la Maraykan iyo reer Yurub Etoobiya kama shaqeyn karaan baa la yidhi.
Ha, marka labada meelood Labada meelood ee ugu daran ee Etoobiya kayna ka degto lagana burburiyo waa waqooyiga.
Ka shaqeyn xidhiidhka lagu jari baa la yidhi.
Labadii meeloodna maanta gaas Gacan kuma haya, gaas iyo dab.
Gacan kama hayo. Labadubana Maraykan bay xidh leeyihin.
Ha, gaas iyo dab baa Yaa ka holcahaya.
Siyaasiyiintoodu.
Marka dhankaasi horta way holcaysaa. Ninkii ahaa, maxaan ku dhahaa, Ibraahim Dheere wuxuu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalado khatar ah ayuu ka hadlay oo ku saabsan ama ku gadaaman mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninkii Mustafa ahaa masiibada uu u qarinayay inta badan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan arkahayay kuwo dhalinyaro ah oo dee dadku horta Soomaalidu waayadan dambe waxay iska noqdeen dad qabyaaladeed iyo dad dhuuna qaatayaal ah. Weli yar yar waxaan arkahayay inta badan madaxweyne Mustafe baraha bulshada ka ammaana xoogow sandareere ah lagu siiyo ayaa waxay aada ugu ammaanahayeen shantii sano ee uu deegaanka soo hayay.
Soo maray.
Horta madaxweyne Mustafe shantii sano ee deegaanka uu soo hayay ummadda dhibaato aada u fara badan buu u geystay oo ma garanaysaa aan la soo koobi karin. Waxaa la dhihi karaa ninkii Cabdi Ilaahi oo masiibo ahaa waaba masiibada labaad ee soo raacda la dhihi karaa madaxweyne Mustafe. Marka Ibraahim Dheere waxyaabahu ka shanqariyay waxaa ka mid a in uu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida markii loo ololeynayay federalismka in meesha laga saaro xisbiga BB, shanta ruux buu number one ka ahaa ee u ololeynaysa in laga tirtiro waxaa la yidhaahdo federalismka la tirtiro, dowlad central la dhiso oo amxarism. Waa kow. Qodobka labaadna wuxuu ahaa markii ciidamada Liyu Booliska lalahaa hala tirtiro, Qodobka labaad oo ahaa kaasna ninka u ololeynayay ee shanta ruux ugu ololeynaysay ee guddiga fulinta kii ugu horreeyey buu ka mid ahaa.
Ragga ololeynaya isna shanta nin
Marka Ibraahim Dheere muxuu kaloo ku daray arrimahaas?
Ibraahim Dheere waxa uu sheegay Mustafa Maxamed Cumar maadaama 5 sano u buuxsantay, waxyaabaha laga dheefsaday iyo wixii u yimid iyo waxa uu baabi'iyuu ka hadlayay. Marka wuxuu Ibraahim Dheere wuxuu sheegay innaga Etoobiya dagaal baa naga dhexayn jiray, Soomaali haddaana Etoobiya isxaan maana iswayn. Tigray oo Etoobiya qabsaday ayaa waxyaabo badan intay noo soo bandhigeen oo hadda aan naahaynino, laakiin waqtiga ay noo ballan qaadeen ayaan ka diidnay. Intii aan ka yeelnay qaybo innaga inaga mid ah intay ogolaadeen ay nagu hogaamiyaan ama ay masraxyada nooga sheegi jireen oo sida ah waxaad noqonaysaan maamul gaara, ismaamul ismaamula, hay'adiisa amni leh, ciidamadiisa leh, budget iyo dhaqaalo reer Yurub ay leeyihin baad keenaysaan. Sidaan wada ogsoonahay, Liyu Booliska waxaa mushaar ku bixin jiray dowladda UK ee dhaqaalaha bixisa yaa bixin jiray. Hadda way joojisay markii Etoobiyaduba ay tiri Liyu Booliska waan joojinay. Mushaaraad badan baa ku bixi jiray. Lacagtaasi waxaa lagu bili jiray kumanaan kun oo qoys oo deegaanka Soomaalida oo ciidamada Liyu Booliska hooyo iyo islaamahooda iyo ciyaaloodii ayaa lagu bili jiray. Dhaqaalihii dhannaa waa la jaray. Kumanaan kun oo qoryaa maanta guryahooda dab laga shidan. Barnaamij noocaasa oo ismaamul ciidamadiina, hayadiina amniga noocyada kala duwan, bajetada lacagahaas qaata, Soomaaliya isdhisa, dhaqaala samaysta. Midaas ahayd. Midna waxay ahayd federaal qoomi atiin oo dowlad la aqoonsan yaho deegaan oo calan, baarlamaan iyo maxkamad iyo madaxweyne leh iyo golo fulin leh ayaa tihiin. Taana waa ayada moraalka nologu dhisa, ayana waan ogolaanay buu yidhi. Labadiiba Mustafa ayaa liqay.
Ko muxuu sameeyey marka?
Mustafa wuxuu u ololeeyey ama uu ka mid noqday ragga ugu cadcad ee u codeeyey in la joojiyo dhaqaalihii Liyu Boolis ku bixi jiray, totalina Liyu Boolis albaabadooda laiskugu soo xidho, boolis federaal uu deegaanka ka shaqeeyo iyo boolis maxalli ah oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo dhaqaalihiisa federaalka ayaguna ay bixiso, boolis federaalka waxa luflufka kasoo hadha lagu bixiyo ayuu u ololeeyey. Shantii nina loo xilsaaray buuna kamid ahaa. Arrintiina waa tan la fuli, barnaamijkeedii uu weli taagan yahay, khilaafkeedii dhibaatadiina ay weli taagan tahay. Bilyamis lacag ah oo ka imanaysay dalka dibadiisa oo deegaanka imanaysay oo Liyu Boolis iyo bajedyo kala horumarineed oo hay-adaha dowladda ku bixi jirta oo horumar ahna wuu hakiyey. Waa in Mustafa ololuhu sameeyey dhammaanteed loo joojiyey. Meeqo qoys oo Soomaaliyeed ayaa maanta yuu ina Cagjar yuu dhaqaale ka jaray oo ina Cagjar qureecdooda u waayay. Waa taa Liyu Booliska. Tan kale wuxuu u ololeeyey in qoomiga meesha laga saaro, hal dowladoo dhexe ay yeelato Etoobiya, waxaan qabiilka iyo qoomiyadana meesha laga saaro, calankan deegaanada la tirtiro. Hataa weli hata barnaamijkii shanta qof way taagan tahay ee calanka deegaankana meesha laga saaro. Mar dhow waxaan arki doonaa, buu yidhi Ibraahim Dheere, calanka deegaanka oo la joojiyey oo la kansalay arkaynaa. Laba barnaamij la isku kala wada aqoonyahanka laba is soo bandhigeen buu yidhi. Calamada sumcadda qabiilka sheegaysa hadda deeganka Soomaalida soo calaamad buluuga kuma jirto, calaamadda in meesha laga saaro oo calan yar oo ka turjumaya ka federaalka oo nuuciisa kaladhadiisa ah oo qoomi ayna qoomiyadaas aan gaar ahaan u sheegan karin waa in meesha la keena layidhi. Dadna waxay leeyihin totally ha la laalo, ka federaalka bes ha shaqeeyo yay leeyihin. Marka calaamadan maalin dhow iyadoo arrinteeda lagala arki maayo. Taa horta waa meeshaas oo in hadda calanka buluuga qaybta buluuga la saaro yaa loo ololeynaya oo guddiga shanta in Cagjar uu kamid yahay ay kamid tahay oo qoomiga meesha laga saaro. Marka Mustafa waxaad moodaa Etoobiyaanimadan uu u ordayo ama uu u foolanayo seebay u shaqeyn doontaa. Isaguma muxuu ismooday ra-iisul wasaarihii Etoobiya ma isaguu ka shaqeyn doonaa? Ma xilalka loo ballan qaaday maxay tahay? Ma wax asaga anfacaya? Dadku waxay isweydiinayaan waxaas. Ninkan labadii tiir een Etoobiya kamid ka ahayn ee nalagu soo xerogeliyay ama nalagu qanciyey ee innaga nalagu wada qancina qaybo kamid oo caloosho shaqaystayaal la yidhi dadkiina ka gada barnaamijyadaas ay la yimaadeen, hadduu labadiiba baabiyo dee waxay imanaya waa qori un, wax laiskugu imanaya male. Annaga in Addis Ababa qura canjara daafo ka cuna annaga waxba nooma aha. Annagu laba nalagu gaday, nalaga gaday oo la yidhi ismaamul gaar aatiin, dhaqaale bajada bilyamis nagu baxaya, cuna, horumar deegaankiina ka dhista, wadooyin dhista, dowlad gaara noqda, mustaqbalka markii Etoobiya la gaadhana daniina ka tashada la yidhi. Tii hadduu ina Cagjar soo xidhay, hay-adihi amniga la yidhi wiilka in adeerkaa ayaa maxkamadda kusoo saari, wiilin adeerkaa ayaa dacwadda kugu soo ogi, dembi haddaa len waa lagu fasixi, laakiin nin gudhu gadhaadahayo oo axmaar ah oo gujuudahaya dil isaga xeeralaashi kuu noqonaya, booliska kusoo xidhay isaga noqonaya, anu maxaana Falastiin baana. Marka ina Cagjar labadaa dembi waa weyn buu qaaday, taariikhdeena u gashay.
Horta waxa weeyaan dadku inta badan ninkan waxaa jirta wax la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Shidow, waxaa jirta wax la yidhahdo waraaba salaax. Midda labaad waxaa jirta bahal ay Soomaalidu jiirka u yaqaanaan, soo qaarka reer koonfureedkana waxay u yaqaanaan dooli bay iyagu dhahaan.
Dooli bay dhahaan.
Dooli bay dhahaan. Dhinaca Cagjar horta waa jiir ama waa dooli. Siduu ku yahay? Wuxuu ku yahay.
Bahalkaasi ciddii taqaanaa taqaane ee habeenkii markii la gaadho Soomaalidu aqal Soomaali iyo waxay iska dhistaan darsooyin iyo wax noocaas iska dhistaan, Balbalay iska dhistaan,
Balbala iska dhistaan, balbalo. Kuwan reernoistankuna waxay dhahaan balbalo.
Balbalay dhahaan. Baasha marka habeenku ku badan yahay oo intuu habeenkii kuusoo dhuunto ayuu Soomaaliduna baasha masagada la yidhaha dhaqan bay u leeyihiin. Yaa masagadu cunaa iyo masagadii kaa cuni.
Masagada cunaa. Hay. Waan gartay.
Masagadii markuu cuno ku dayn mahaya, adigu ku imaane cidiyaha iyo meesha faraha ah ayuu kaaga bilaabi. Markuu kaaga bilaabay ku qaniine, meeshuu kaa qaniino eed yar xanuunsatay saa ilan waad shiftaay ma garan, yuu afuufa kugu bilaabi, saa ku afuufi.
Haya. Hay. Hay. Ma sababka afuufi?
Marka wuxuu leeyahay neef yaro qabow buu leeyahay, meesha buu kaa afuufi.
Hay. Hay.
Waa iska ilo ilan waad shiftaay ma garan, afuufadii baad ku iloobi, waad seexan.
Hay. Hay. Waan
Markaad gamado haddana inti in la eg buu ku qaadi.
yuu kugu celin.
Haa, subaxiiba marka waxaad arki suulashii iyo farihii in waxyaa xoogow idil ay go'aan tahay baad arki oo boog ah.
Ma afuufta ku geba?
Afuufta suu u maya dee ilkiibu ku goosanayaa markaad xanuunsataa saa dhahdaba.
Ilka yaroo wuxuu leeyahay khafiif oo saa u soo taagan oo sida fadhaanfarka u eg, fadhaanfarka isku ilgeegiin.
Khafiif uu leeyahay meeshu saasuu taagan, fadhaan farka waag buu leeyahay. Adigu subaxii waxaad soo toosi meeshii boogo intaa leeg uu goostay bahalkii la yidhaahdo jiirkii.
Hay. Hay.
Horta ina Cagjar ee wadaniyadan iyo balaayada uu shidayo waa sidii jiirka, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro.
Afuufada uu dowlad deegaanka Soomaalida afuufahayo ee uu kolba habeenba in yar uu maxaan ku dhaha intii yarada haystay uu goosanayo horta weeye.
Goosanayo. Hay.
Lix degmuuma hadda qoladii Oromadu qaadatay. Afkana muxuu ka dhihi?
Soomaalinimada yaana deeqda taaka Soomaalileedna ma ogolaanan, uma ogolaanan cid kale qaad
Taaka Soomaali ay leedahay uma ogolaanayno. Xagga kalena muxuu leeyahay? Shimlis tulaadla muxuu leeyahay? Dhis shimil war ku soo socdo uu leeyahay.
qaata ku soo socda.
Ciidamadii Liyu Boolisku wuu baabi'iyey. Shantii ruux ee u ololeynaysay in meesha laga saaro federalismka iyo ciidamada Liyu Booliska waad aragtaabay yuu kow ka noqday.
Yuu kow ka noqday.
Qabaa'ilkiibuu fooda isu gelinaya oo qabiilba qabiilka kale een meesha degin buu ka dulgeynaya oo islaaya leeyahay.
Oo food suga islaayele. Ay.
Waxa weeyaan lacagtii deegaanku wuxuu ka dhoofiyey, deegaanku ka dhoofiyey oo niman qurba joog la yidhaahdo ayuu isaga ku geliyo, ma garanaysa, wixii oo dhan wada dhoofsaday.
Yuusan ku geliy. Ay.
Hadda maalinta waxaa lii sheegaya shan nin oo qurbaha ka timid oo Maraykanka, Canada iyo Ingiriiska iyo meelaha ka kala yimid. Shantiiba asaga ay lacagta iskale ku qortay, ma garan, min 70 milyan oo bir bugo yaa dowlad deegaanka laga qaaday oo Dubai lagu shubay.
Dubai baa lagu shubaya lacagahaas, waa la yaa
Waa la soo bandhigi doona. Qaar baa dee kii uu soo bandhigayay ninkii ahaa maxaan ku dhahay, kii ugu sarreeyey hanta dhowraha guud waa kii soo bandhigay, waa kii soo bandhigay.
Waa la soo bandhigay. Uu soo kasoo bandhigay.
Horta ummadda dowlad deegaanka Soomaalida waa dad aan nasiib badnayn wey.
Musiiba ku habsatay.
Mar Cabdiilay baa madaxa ka garaacahayay oo ma garanaysaa madaxa ka garaacahayay. Marra waxa weeyaan Mustafe oo waraaba salaaxa oo dhankana dhihi ma garanaysaa Soomaali baan nahay oo kana dhihi xagga kalena manqasya ku wataya.
Dhankana hoosta kaa cuni
Horta Ilaahay ma garanaysaa ummadda u soo dhiibay ha ku salliday.
ku salliday.
Midda labaad, ragga ku xeeran intooda badan haddana waan aqaanaa ragga ku xeeran maya, waxa weeyaan laftigoodu rag intay runta u sheegaan dhihi war waxani kuma qabatee, taariikh baa qormaysee, ummaddana ha nagu ceebaynin, caqliguna ha shaqeeyo, madaxweyne Mustafaw dhihi ma aha.
Kor uma fikiraan, waa qalad. Hay.
Ee nin walbaba mid ama xubin baarlamaanka ah ama xil kale loo dhiibay intaa yaree dhadhamada dowlad deegaanka Soomaalida yaa horta u cad.
Hay.
Laakiin su'aal baa isweydiin leh: raggan aan waxba u sheegaynin ee aan talada iyo ma garanaysaa tusaalaha aan siinaynin waa wada 40 jiro, waa 50 jiro, waan wada garanaynaaye. Sow hadda ka hor rag nool oo Ilaahay irsaaqo oo waxooda dhacsan jiray soomaynan ahayn?
Ha.
Way ahaayeen, laakiin tala ka qaadka alla weeyaan. Waxa weeyaan waxaa u muuqata Mustafa waa la caahayaa, Mustafa waxbaa laga sheegahayaa, Mustafa ma garanaysaa waa la riixayaa, Mustafa qabyaa waa qabyaalad baa lagu dhacay, waxaasay u arkaan oo dee dani oo hoose iyagoo yaacayay ku soo galayaan.
Marka lagu ceebeynaya lagaala tashan maayo mugta. Markaas ayagoo yaac bay ku soo gelayaan. Qabiil badno yaa u taagsanaya leeyihin.
Marka marka anagu waxaan dhihi lahayn Mustafe ragga ku xeeran wayna dhegeystaan, halkan way naga dhegeystaan, ama Adsaba ha joogaan ama Jijiga ha joogaan ama dibadda ha joogaan, inay ninkan khafiifay inay la hadlaan oy dhahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee in ka badan 27 sano ama 28 sano u dhisan yahay xilligii TPLF marka laga soo bilaabo 30 sano.
Adu 30 sana ka soo wareegtay waqtigii madaxweynuhu ugu ereeri doonta.
Soo waxaad gartay maaha? Muddada intaa la eg nin walbaba waxyaabo fara badan oo markii la yidhahdo dhanka xafiiska federaalka Itoobiya la damacsanaa in laga hirgeliyaa jirta. Nin walba oo madaxweyne soo maray wuu diidanaa, wuu diidanaa.
Wuu diidanaa.
Nin walba oo madaxweyne soo maray wuu diidanaa.
Hataa Cabdile
Cabdilay waxyaabo uu diiday waa jirtaa, laakiin isagu waxyaabo fara badan oo kan uu kaga ficnaa baa jirta, kanna waxyaabo uu masiibo ku ahaa baa jirta kaa.
uu kaga fiicnaa ma bulshada ku qancinaya jirta.
Laakiin waxyaabaha loo ogolaa waxaa ka mida maadaama dadkii kala badh uu laayay, kala badhna uu xasuuqay.
In dadkiis hormariyo.
Hadda waxaad arkaysay dad macawsahoodii iyo buumahoodii qaba meesha dhagaxmada dusheeda ahayd ayuu god ku xabaalay. Waa ninkii Cabdiilay ahaa oo una ka dhigay. Marka gobollada qaarkood baad dhihiba war ma masiibo ummadda loo soo dirayba Ayay ahaayeen, yay yihiinba sideedo ma masiibo ummadda loo soo dirayba.
Yuu ahaa.
Dadkuna soo dad kor u fakara maaha. Xilkan waa wax mar bilowda, waana wax mar dhammaada wey. Laakiin haddaad dhahdo war qorshihii Etoobiya ay iisoo dirtay yaan baac sii dheerayna haddaad dhahdo, waa wax horta dhibaata wey, waxa maanta Mustafa uu wada wey, waa waxa Cabdile oo kasii horreysay uu ummadda ku hayay wey.
Waa dhibaato.
Marka waxaan dhihi lahayn horta bal ka tanaasula. Ummaddu waxay leedahay cuqaal bay leedahay, ugaasay leedahay, salaadiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay.
Dadku waa inay dib iskugu noqdaan. Horta sidii madaxweyne in la qaban karaa la rabaa mogta. Dadku waxaa la rabaa dad wax qabta inay yeeshaan. Ninkan waa shakhsi, waa bini aadmi, wuu gefi karaa, waddadu ka leexan karaa. Waa in waddada lagu soo toosiyo, waa in qudhiisu ay dad jiraan hadduu waddada ka leexan waayo intay qabtaan bulshada ka horkeeni kara.
Horta waxaa jirta waxa la yidhaahdo, raalli ahaada, waxaa jirta xukun jacaylka waxa la yidhaahdo. Soomaalidu dadka waxaa la yidhahda ugu xukun jecel bay ku jiraan. Marka taariikhda dib loo akhrinayo, wadamada Carbeed baa lambar one dunida ka ah xukun jacaylka. Waad aragtay kuwii hore aad kuwii hore taariikhaha hore markaad dib u akhriso iyo kuwan dambeba lambar one bay ka yihiin.
Ha, boqor bay iska samaysteenba.
Soomaalida ayaa soo raacda. Soomaalidu si uu xukunkiisa usii dheeraysto, wax walba oo uu isleeyahay xukunkaa waad ku joogi kartaa ayuu samayn.
Yuu samayn.
Cabdiley waan la soconaa wuxuu samaynayay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hadda ku samaynayo waan la soconaa. Hadda shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida waa la dhoofiyaa. Bal u fiirso, waa la dhoofiyaa,
Waa la waan ognahay. Addis waa lagu sifeeyaa, kadibna waxaa laga dhoofiyaa Jabuuti.
isagoo caydhinaa la dhoofiyaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a percentage-ka shirkaddu ay siiso dowladda federaalka iyo midda deegaanka.
Dadka shacabka lama ogeysiiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida lama ogeyso, waxba kuma leh.
Wax ay ku leeyihin male.
Iska daa dowlad deegaanka, degmooyinka sida Elale, Dhubaweyn, Shilaabo ee ku lahaa percentage-ka fiican dadkaasi in lagu horumariyo oo wuxuun isbitaallo loogu dhiso, maadaama environmentigii iyo dadka ay saameyn ku yeelanayso, lama siinayo madaxweyne Mustafe.
Five baana u qoran.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba ra-iisul wasaaraha ayaa dib loogu celiyaa.
Yaa wax yar telefoonkiisa loo soo geliyaa.
Sababtu maxay tahay?
Kursi ku joogo.
Kursigaasaan ku joogaa, arrin kursiga ha soo faragelin.
Ha, wakaas.
Soo waxaad gartay maaha? Marka horta ummadda dowlad deegaanka Soomaalida nasiib darra ku habsatay, nasiib darro ayaa ku habsatay, laakiin madaxweyne khayr qaba oo cadaalada oo ummadda u magaranaysa si fiican ugu khidmeeya oo kuwan hadda magaranaysa dhibaatada ku haya kuwa ka fiican inuu Ilaahay horta u keeno ayaan maan rajaynaynaa.
Ku habsatay. Yaan rajeynaya biidnillah. Yaan rajeynayna.
Soomaaliduna shida waxay taqaanaa inta badan way Allahna dhaafiyon bay dhahaan, way un habaaraane, laakiin mid fiican oo kaas ka fiican kuma ducaystaan.
Laakiin tallaabo ficil ma qaadaan.
Marka horta Mustafa insha Allahu mar dhow wuu tegi doonaa. Qabaa'ilka iyo ummaddan iyo musuqa iyo balaayada iyo iska horkeenka ummadda uu ku hayana waa laga dogsan doonaa.
Waa laga doogsan doonaa.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, sidaan hal shalay baaqa uga diraynay, inay ayagu iyagaa walaalnimada iyo wadajirka ayagaa kusoo harhaye.
Ayagu hoos wada hadlaan.
Waxaana waa system iyo nidaam jira weeye.
Wuu tegayaa.
Sidii Ilay uu u tegahayo unbuu kana u tegi doonaa,
Waa u tegayaa in ili maxaad ka xusuustaan waa in loo sheego.
Unbuu u tegi doonaa. Marka taariikhdan baa qori doonta. Intaas sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa dhacdada la yaab kale ee ka dhacday gobolka Afdheer. Bal ayadana waan ku qaada dhigi doonaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyo gobolka Afdheer horta dhibaata ayaa ka taagan. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ayaa ka socda. Sidaan wada ogsoonay intii nidaamku way qaranayaan.
Laakiin nidaamkuu qaranaya.
Xataa saacadan tallaa meel lagu shaaciyey in Al-Shabaab deegaanka laga saarayo ma jirto. Waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay deegaanada ammaankooda sugayaan, militariga ee gobolka Xamaarada dagaal kula jira intuu kasoo laabanayana ay sii joogi doonaan si ku meel gaadha ayaa loo shaaciyey. Laakiin dhibaato warbaahinta ka qarsoon ayaa gobolkaasi ka socda. Waxaa ka dhacay inta duleedka degmada Ceelkari, deegaanka la dhaho Masla iyo deegaanka Qurcala la dhaho oo ahaa aagga Unka, laba wiil baa lagu gowracay. Al-Shabaab baa ku gowracday.
Waa kow.
Al-Shabaab ayaa ku gowracday laba wiil ayaa ku gowracday. Waa sida anaga xogteena inay ka badan yihiin waa laga yaabaa, laakiin anaga xogta sida loogu soo gudbiyey laba wiil ayaa Al-Shabaab ku gowracday oo geeljirayaal ah.
Way ku
Nimanka Al-Shabaab horta dhulkaas dhan way ka howlgalaanba. Ceelkari iyo inta udhaxaysa gobol, labada gobol waa Shabeel iyo Afdheer, caadi bay ugu jimhadeeyaan. Dadkii oo dhan bay dadkii hadda way cabsi geliyeen, namaba soo sheegi kartaanba. Ruuxii loo diray barnaamijka magaalada nooga soo fulina, hadduuba shaqadii soo qaban waayo waa dhegta dhiiga loo diray, xoolihiisaaba la dhiciba. Liyu booliskiina waxaad moodaa inay qudheedo wayna qalbi jabeen.
Qalbi jabeen, way qalbi jabeen.
Ciidan daacada maaha. Sababtayna daacadku ciidanka marka hore waxay ahayn ciidan rigle, ciidan waxay permanent ahayn, ciidan deegaanku iskelaya oo og in xataa ilmahooda ay dhaxli doonaan askarinimadiisa ama darajadiisa uu weligii deegaanka u shaqeynayo. Laakiin hadda ciidanka waa ciidan temporary oo la yiri noo jooga intaan kasoo laabanayno.
Intoodii badneed waa la kala dirayba dee.
Saraakiisha dhan way iska kala tageen. Wax hadda yaayaacaya waa shaaliqayaashii oo la yiri inta militarigu soo noqonayo ama bil fiican baa inaseen 10 10 goor baa ilmihiina loo tuuriye, shaqada sii wada la yiri. Marka nimankani Liyu Booliska waa loo iman hadda dadka tusaale ahaan sida xogtana lagu siiyey, waxaa leeyahay nimanka halkaasay socdeen uma dhaqaaqayaanba, Danba kama galayaan. Liyu booliskan dan ka galayninba. Marka hadda waa niman iska degan oo caado la yaqaano. Geeljiraa iman waxaa leeyahay nimankii buurtaasi xalay joogeen oy cunto iyo xoolo ku qalanayaan, looma dhaqaaqayo. Dhibaato yay ku noqon dadka deegaanka ayay dhibaato ku noqon, yay dhibaato ku noqon dadka gobolkan ay ka howlgalayaan Afdheer ayay dhibaato ku noqon doontaayo. Hadhow ayagana argixisa lagu xukumi, waa la layn, militariga layn, Etoobiya layn doonta, dhibaato ayay ku noqon.
Marka inay iska qabtaan baa muhiim.
Marka nimankan heerka ay ka gaadheen, waagii hore dad mayn layn jiray, sababtoo hadda adoo cusub oon caqiidada iyo diintaada la aaminsaneyn, haddaad dadka soo oo dadka dil aad kula kac, dadku way ka hor imanayaan. Hadda inay u hirgashay waxaa ka cadaynaysaa niman ay shaqo u dirsadeen oo diiday bay laayeen, maynan xabad ku dhufina, way gowraceen. Dee nin wiilkiisii la gowracay intuu qoriga la kaco bulsho qabiilka dhanaa ay bog dhihi lahaayeen, dadkii oo aamusay ka waran wiilashooda la gowracan ka hadleen.
Waa dhibaato.
Barnaamijku hirgalay.
Waa dhibaato.
Waa fikraddii ninkan maadaama uu hoggaansan waaya sharcigii annagaa saa ku samaynay waay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kacaan, nimanka iska celiyaan. Maamul deegaanoo ka xoreynayana ma jire, kuwii layn lahaa ayaa lagu simayaa oo inay dowladdu militarigu soo laabto, uu hadhow dadkan argaxiso ku xukumo, maalin kasta toban toban laiskugu xidho, Goday iyo Jigjigi inta ka shayse la geeyo, oo dadkan si lagu xasuuqi lahaa baa la raadinayaa. Xogtan horta shalay soo baxday oo dadkan in la laayay, maamulka deegaankuna kolley barnaamijkay qaadan doonaan. Barnaamijkay qaadan doonaan waxaa waaye inay dhahaan dadkii deegaanka maadaama ayna arrintan ayna ka gilgilanin, waa isla ogtiin, waa isla shaqeynaysaa. Marka qorshe culus baa gobolkaas ka socda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena qodobada ku saabsanaa dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena dambe ayaan daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.